Labada beelood ee walaalahaas Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay nabad baa naas nuuga leh, wiil iyo abtigii baa tihiin. Waan ka xumahay ayaan darrada waalidii 2023 Somaliland ka dhex dhacday inay 2026 mar kale gobolladii nabadda iyo barwaaqada ahaa ee galbeedka ay ka qaraxday. Waxaan idin leeyahay oo cod dheer idinku leeyahay oo hadal adag idinku leeyahay, waalida ninkii soo maraa laga waraystaaye, colaad annagaa soo marnaye kala adkaan maysaan, isna tirtiri maysaane. Nabad baan idinku rajaynayaa. Inta taladu dhowdahay ee aan intaa ka badan inaga dhiman oo meel laga soo qaban kara aanay gaadhin, waxaa idin leeyahay xalkaa ku joojiya. Nabadbaaq nabadeed baa idiin dirayaa. Golaha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo suldaankayga, suldaanka guud, Suldaan Maxamed Daauud Suldaan Maxamed, suldaanka gobasha leh ee qadada leh aan maanta casuumadiisa fadhinayna casuumay waa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Bareer. Golaha dhaqanka, siyaasiyiinta, haldoorka min galbeedka Somaliland oo dhan ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan kaga faa'iidaysanayaa waan halkan tacsi uga dirayaa walaalkay Xildhibaan Maktal oo inta aan madash joognay loo soo sheegay geerida hooyadii. Allaha u naxariistaan ku leeyahay xildhibaan walaal, hooyo Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah ay naga siiyo, iyadana qabrigeeda ha ka dhigo beer ka mid a beeraha jannada. Su-aalahan Allahu fududeeyaan leeyahay. Fariinteeda labaad waxay noqon doontaa nabad aan u dirayo galbeedka Somaliland, labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya. Labada beelood ee walaalahaas Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay nabad baa naas nuuga leh, wiil iyo abtigii baa tihiin. Waan ka xumahay ayaan darrada waalidii 2023 Somaliland ka dhex dhacday inay 2026 mar kale gobolladii nabadda iyo barwaaqada ahaa ee galbeedka ay ka qaraxday. Waxaan idin leeyahay oo cod dheer idinku leeyahay oo hadal adag idinku leeyahay, waalida ninkii soo maraa laga waraystaaye, colaad annagaa soo marnaye kala adkaan maysaan, isna tirtiri maysaane. Nabad baan idinku rajaynayaa. Inta taladu dhowdahay ee aan intaa ka badan inaga dhiman oo meel laga soo qaban kara aanay gaadhin, waxaan idin leeyahay xalkaa ku joojiya. Nabadbaaq nabadeed baa idiin dirayaa. Waxaan idin leeyahay madashan oo labadeeda suldaan, suldaanka guud iyo joogaan maanta, horta waa abtirsanayaaye. Waxaan arkayay qolyihii tolka iyo Daarood iyo Soomaalida kale oo lefiy waa gabadh xididkeed u tagtay. Horta bartanka marka la kala qaybiyo, bar baa aniga reer Sheekh Isxaaq waxaan ahay. Aniga ayada hooyaday dhashay waa gabadh reer Ooga, waa gabadh Garxejisa, waa gabadh Habar Yoonisa, waa gabadh Sacad Yoonisa. Canab Goox Suglo wayi baa la yidhaahdaa, Gowsa weynay joogtaa. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan u weydiinayaa. Abtiyaday hooyaday la walaali ilma Axmed Barre waa niman Habar Jeclaa oo Biciidaa oo Cismaan Hillaa. Iyagana ilma Axmed Barraa la yidhaahdaayo waxay joogaan Ceel Afweyn oo ay degan yihiin. Dhinaca kale gabadh Muse Ismaaciil oo Cabdalle Xamudaan ka ahay xagga Ceerigaabo. Xagga kale awooway Xaaji Goof Ciise Muusaa dhalay. Horta haddii labadeeda waaxood la qaybiyo, waax baa isaa. Waxaan idiin qirayaa oo aan halkan ka qirayaa gobonimo iyo xurmo gabadheed iyo nasabnimaba inay agtiina tahay. Malaa inta badan meelaha qaar aan dadka kaga gobaysnahay oo aan colaadna aqaan, nabadna aqaan, dunta xariirtaa ka watana idinkaa iskale reer Sheekh Isxaaqow, gaar ahaan Garxajisa idinkaa leh. Waan idiin mahad celinayaa, waad sharfan tihiin. Hadda yaan dowladda iyo reerka laysku qaadina, weligaba reerkaygu saas ii jeclaa, tuugta igu sidan jiray, ama xukunkaa joogaan ama bannaan joog ha ahaadeen. Si guud baa idinku mahad celinayaa. In abtiday goosha qaranka u baxnaa waxaan leeyahay caddo guda waan weynayaatan maana araga suldaan Salaxlaya waxaa lagaa sugayaa walqashii magacii goosha qaranka. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.